Qaybtan waxa aynu ku baran doona qaabka loo diyaariyo maqaal ku saabsan affiliate, qaabka loo xayeysiiyo alaabada, qaabka loo qoro SEO article, iyo weliba qaabka loo baadho keyword fiican. Haddaba si aan u qorno maqaal, tallaabada koowaad waxa weeye in aynu dooranno mowduucii aynu ka qori lahayn maqaalkeenna. Anigu waxa aan dooran doona mowduuc ku saabsan kabaha dumarka. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu dooranno keyword ku habboon mowduuceenna. Haddaba si aad u doorato keyword ku habboon mowduucaga, waxaa muhiim ah inaad kala fahanto qaybaha uu kala baxo keywordsku marka la jooga affiliate. Keywordsku waxa uu kala baxaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa information keywords. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa transaction keywords. Marka aad kala fahanto qaybaha keywordka, waxaa ku fududaanaya in aad dooran karto keyword fiican. Anigu hadda waxa aan dooran doona transaction keywordska mid ka mid ah, kadibna waxa aynu isla eegi doonaa qaabkii aad u qori lahayd maqaal. Si aad u qorto maqaal, waxa aad isticmaali karta websaytyada lagu diyaariyo maqaalada, haddii kalena adiga qoran doona. Anigu waxa aan isticmaali doona websaytekeena lagu diyaariyo maqaalada. Waxa aan ku qoran doona maqaalkeeni sidan oo kale. Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaar, keliya waxaa ka dhiman in aynu soo gelinno sawiradii, sidoo kalan aynu ka dhisno dhanka SEO-da, sidoo kalena aynu soo gelinno linkigii affiliate-keena.